Go'aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra-iisul wasaare ahow, waxaa doonto ahow, ama bannaanka joog, go'aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go'aano ku salaysan wadaniyad. Haddii wadahadal la diido, meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiicanay u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas. Haddii kale ummaddan waa idin habaaraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaad ummadda halaajisaan, nooca doontaan ahaada, in Ilaahay idinka gudo. Waana mahadsantihin. Reer Geeleeyow, dowladnimadana adinka waay marka tokenka laga reebo, mucaaradnimadana adinkale waay marka tokenada laga reebo. Dadka inta soo hartay nololaa usoo hartay besa, nolosha ha u diidina dadka. Sideedabana waddankan 60kii sano oo lasoo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro, waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn, hanala caayo, wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maaha, siyaasad tanaasulay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan. Taas yaysan noqonin. Markee nin shaacir lees la dhahayo reer Baydhabaa wuxuu dhihi jiray afmaay aw shaacir aw lanki jinil kuwaa inta jar, lanki jinil kuwaa meel jar way ogyi naaruu jiraa waay macnaheeda. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiicanay u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas. Midda kale, waddankan mar walba meel soo istaaga waxaa leeyahay Soomaalida waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku sidaas, waa isku, maxay tarayaan waxaas? Ummado aan waxba isaga mid ahayna isla nool oo isla jiro 60 sanaan isdilaynaa. Ha bilaabata waktigii isku af, isku inta isku iskudaas xilligay wax tari lahayd horta ha bilaabato. Reer Geeleeyow, dowladnimadana adinka waay marka tokenka laga reebo, mucaaradnimadana adinkale waay marka tokenada laga reebo. Dadka inta soo hartay nololaa usoo hartay besa, nolosha ha u diidina dadka. Dhammaadka shirkan walow dood badan ay la geli doono. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiyaa yidhi shimbireyahow heesa ayay noqonayaan haddii sidaas iyo sidaas aan la yeelin. Annaga afka maaga waxaan dhahnaa oolka ma weelaa dhaanka ma infuur. Maanta o dhan maxaa u daldalmay warkaagaba haddaan la yeelay? Annaga inta fadhiisano wixii ay nala tahay sheegno, inta wax iska maarata hadhow haddaan wax laga qaadan doonin dhaanka ay maadnanin ku fuursinay. Inta siyaasadda ku jirta waxaan kusoo koobayaa sida uu sheegay sheekha, way ka yaryihiin 1%. Maalin kasta 99% shacabkaas ahaa go'aamo qaldan loo qaataa oo lagu baabi'inayo. Daraad xukuumaddii Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, iyo intii la socotay markay dhacayeen, odayaal yaroo heshiin waaye oo isku jaamacado ahaa, isku kuliyado ahaa ayaa yidhi maalin dambe waa isdagaalaynaa. Annagoo dhan ay go'aan noo qaateen, waa ka soo kaban la'nahay ilaa iyo hadda. Go'aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra-iisul wasaare ahow, waxaa doonto ahow, ama bannaanka joog, go'aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go'aano ku salaysan wadaniyad. Haddii kale ummaddan waa idin habaaraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaad ummadda halaajisaan, nooca doontaan ahaada, in Ilaahay idinka gudo. Waana mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.